Ururka Hablaha Muxsiniinta ah ee Kaalmo Mujaahid ayaa habeenkii xalay ahaa guri ku wareejiyey Mujaahid Xasan Cabdilaahi Abyan Xasan Beebe oo hore loo baahiyey duruufo nololeed oo la soo darsay. Hablahan oo afartii cashe u dambeysay ku sugnaa magaalada Burco ayaa booqday deegaanka uu ka deganaa miyiga Burco si ay u soo xaqiijiyaan xaaladiisa, waxayna si rasmiya habeenkii xalay ahaa ugu wareejiyeen gurigan oo ay ugu tala galeen inay ku noolaadaan isaga iyo qoyskiisu.
Annaga oo ah ururka Kaalmo Mujaahid, waxaanu ku wareejin doonaa guri iyo furihii iyo faylkii ayaanu ku wareejin doonaa. Dhammaan anigoo ka faa'iidaysanaya halkan, waxaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ugu baaqayaa inay mujaahidiinta waddanka in hoos loo eego, waayo waa dadka ugu liita iminka waddanka. Markaad eegtid mujaahidiinta gobolladaanu soo maray, waa dadka ugu liita. Marka waxaan ugu baaqayaa baac mushtarka iyo shacabka iyo Jamhuuriyadda Somaliland dadweynaheeda in ay gacmaha isqabsadaan oo mujaahidiintoodii waddanka soo xoreeyey oo xornimadoodii ku naaloonayaan in il gaara lagu eego ayaan dhammaan bulshaweynta iyo xukuumaddaba ugu baaqayaa.
Mujaahid Xasan Beebe oo isna halkaasi ka hadlay ayaa u mahadnaqay ururka Kaalmo Mujaahid ee ku wareejiyey gurigan.
Waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa dadku caawa Ilaahay u suurtogeliyey yacni inay mulki siiyaan guriga furayaashiisii iyo mulkiyaddiisii. Yaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa ee mastaafada dheer ee bad iyo berribale ii soo maray, siday iigu soo simaan ee ii soo gaadhsiiyaan, ee u dib jiray, ee dhaxan u soo maray, taraag u soo maray, qarash u soo galaan, cidina wadin oo qarashna laga bixinayo, ee iyagu ismaamulayey ee aawaday u socday. Horta kuwaasaan u mahadnaqayaa iyo kuwa kale walaalahay ka yimaadeen. Jisa Allah khayr, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro, miisaanka xasanaadka Allah ha u saaro, ubadka iyo ooryaha iyo baradaba Allah ha u barakeeyo, Allah ha u barakeeyo. Khaatimada Ilaahay khayr ha ugu khatimo. Jidka siraad sida hilaaca kuwii ku mara Allah ka yeelo, sidaasaan ugu ducaynayaa. Anigana barabara kale Allah iga yeelo. Caawa waxa weeye aniga habeen qiiro labayt, qiiradii ii xigtay baan idiin sheegayaa. 1988-dii bay ahayd maalintii galabtii khamiiseed ee lasoo baxayey gobollada Somaliland la gelayay. Waxaa la yidhi nin walowba intaad sidataabaa sad ku ah, haddaad qubaysa iyo haddaad saydhaysa iyo haddaad wax iskaga celinayso, intiinubana waa dhimanaysaan, kuwa idinka dambeeya wax uga taga. Qiiray lahayd, caawana qiirayay leedahay. Ilaahay noo suurtageliyaan ku mahadnaqayaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Barasaabka gobolka Togdheer, maayirka degmada Burco iyo Jiif Caaqil Axmed Keysi oo goobjoog ka ahaa wareejinta gurigan ayaa u mahadnaqay ururka Kaalmo Mujaahid.
Waxaynu iyagana u ducaynaynaa hablihii iyo inamadii halkaa ka kacay ee iyaguna mujaahidkii abaalmariyey oo runtii wax la qabto wixii ugu wacnaa iyaguna qabtay, oo dad ka mida dadka aynu taariikhda ka sheekaynayno mid ka mid a caawa halkaa ku xusayay, qaar ka horreeyey. Innaga waxay kuwaasina inaga mudan yihiin duco iyo kudayasho. Halgankaa caawa aynu halkan u fadhinno mid ka mid a.
Xasan wuxuu ka mid ahaa jabhaddii, isku wakhti baanu ahayn, ka mid buu ahaa. Waa nin duruufi ku dhacday. Waxa markaa yacni dhaqan baynu leenahay oo ummaddeennu waxaynu kaga duwannahay dadka kale, waxaynu nahay dad isgacan qabtoo istaakuleeya.
Xasan Beebe, Ilaahay ha caafiyo, oo caawa halkan isagana lagu soo xusay oo aan u mahad celinayno Asma Maxamed iyo Ubayme Maxamed oo ku wareejinayey hooygii uu degi lahaa. Ururka Kaalmo Mujaahidna aad baan ugu mahad celinaynaa. Waa urur qaran, magaalo gaara maaha.
Shaafici Maxamed Ibraahim, Saab TV, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.